Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal aada iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u isticmaali lahayd ama sida loo isticmaalo applicationka loo yaqaano GoStream. GoStream badanaa waa application muuqaalada lagu, sidoo kale muuqaalada lagaga dhigo live, lagaga dhigo ama live lagu sameeyo. GoStream waxay kaa caawinaysaa inaad pagekaaga aad kaga dhigtay Facebook, aad live kasoo dhigtid adoo GoStream isticmaalaya. Isla markaana markaa sida loo isticmaalo ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Marka hadday tahay marka koobaad channelka soo booqad, fadlan subscribe saar oo comment iyo like-na xagga hoose nagula wadaag. Marka applicationka marka soo download gareysatid, Play Storekaad ka helaysaa, markaad ka helaysaa. Marka soo download gareysatid, qaabkan ku yimaado dhiska iconska mobilkaaga dusha saaran. Kadib waa soo furanaysaa. Markaad soo furatid, wuu kuu soo baxayaa. Markuu kuu soo baxo, waa iska sugaysaa intuu soo kacayo. GoStream ayaa la dhahaa. Let's go, let stream. Markuu sidan kugu soo kaco, waxaad u baahan tahay laba midkood. Horta marka ugu horeysa waa inaad Gmail ku xidhaa. Gmailka aniga hadeer kusoo xidhay, uu ku xidhan yahay. Halkaas sare waxaad uga jeedaa inuu Gmailka ku xidhan yahay. Isla markaa Gmail kusoo xidhid, uu qaabyadan ama halkan dashboardkan uu kusoo furayaa. Dashboardkan markuu kuu soo furo, waxaad oranaysaa halkan ayaa taabanaysaa. Intaan halkan taaban, waxaad sameynaysaa halkan ayaa tegaysaa ay ku qorantahay profile. Profile markaad tagtay, waxaad tegaysaa halkay ku qorantahay account Facebook. Waxaad sameynaysaa, waxaad isku xidhaysaa Facebooka iyo applicationkan. Marka halka timaadid, waxaad taabanaysaa calaamada ku dar, halkana Facebook ay ku qoran tahay. Kadib waxaad kusoo xidhaysaa Facebookaagii ayaad halkan kusoo xidhaysaa. Marka asaga ayaa isku soo xidhay, waxaad dhahaysaa "Continue with Facebook". Sidaas markus dhaho, wuxuu soo qabanayaa ama loading ku sameynaya, uu soo qabanayaa Facebookaagii. Kadib markuu sidan soo qabto, waxaad "Continue" dhahaysaa. Kadib markaa sidaas ayuu isugu xidhaya, log out ayuu sameynaya oo uu ku xidhayaa. Kadib markuu xidho, halkan ayuu kaaga soo muuqanaya Facebookkaagu. Halkan markuu sidan usoo galo, adeer waa isku xidhnay Facebookkayga, halkaas toos ayuu soo qabtay. Kadib waxaad sameynaysaa, intaad ka noqotid ayaa tegaysaa home, ayaa tegaysaa home. Markaad tegtid, waxaad sameynaysaa halkan ayaa tegaysaa. Halkan markaad tegtid, halkan waxaad ka sameyn kartaa from link video. Videogaad soo qaadaysaa from link video. Markaad soo qaadid, halkan ayaa taabanaysaa. Waxaad ka soo qaadi kartaa Facebook, waad ka soo qaadi kartaa linkiga. Sidoo kale YouTube-na waad ka soo qaadi kartaa. Isla markaa halkan soo qabtid, paste ayaad ku dhahaysaa linkigaa seetay. Paste marka saa ku dhahdid oo kale, hadeer linki ma sito, sorry, linki aan soo qaato. Marka linki waxaan kasoo qaadan karaa Facebook ayaan kasoo qaadan karaa, sidoo kale YouTube ayaan kasoo qaadan karaa. Saa ujeedid ba halkan Facebookan gelayaa, muuqaal hore loo soo dhigay ayaan soo dhigi karaa, balse adigu kuma wacno, muuqaaladaada ayaad soo dhigan kartaa. Sibisaada hadeer adaan kuu tusaaleynayaa oo waxaan soo dhigayaa muuqaal ku jira Facebook ayaan soo dhigayaa. Copy link ayaan dhahayaa. Sidaa markaan usoo qaato kadib, waxaan sameynayaa inaan halkan paste ku dhaho. Paste markaan ku dhaho, sidan ayuu soo baxayaa. Add ayaan ku dhahayaa, add baan taabanayaa. Kadib waan sugaynaa intuu ka soo qabanayo videoga iyo titladiisa, intuu halkan kasoo gelinayo. Kadib waa soo qabtay Facebooka. Markaa next ayaad la dhacaysaa. Kadib halkan aa kuu soo baxaysaa ay copy ku qoran tahay, no loop ayaad saaran tahay hadeer. Hadee loop two live two time ayaad taabanaysaa, next ayaad dhahaysaa. Kadib halkan dabeetana waxaad oranaysaa add description ayaad taabanaysaa. Markaas ay taabatid, Facebook halkan kasoo qabanaya. Haddaba wax kuu bannaan inaad Facebooka sidaa ku gelisid oo profilekaaga Facebookaga saa ku gelisid. Sidoo kale inaad page haddaad leedahay halkan kasoo gelisid pagekii magaciisii. Sidoo kale waxaad kasii dayn kartaa pages kale aan adigu lahayn, isla markaana oo public ah oo dad kale ay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan kasoo dooranayaa page, macnaha ayaan kasoo dooranaya pagekaygan ayaan gelinayaa. Dabeetana waxaad title ama description ayaad iskaga qoraysaa. Aniga hadeer iska tusaale qosol ayaan iskaga qorayaa. Kadib waxaan orayaa add stream. Add stream markaad tirahdid, haddana next ayaad dhahaysaa. Saa next markaad tirahdid, hadeer muuqaalkaas live ayuu noqonayaa. Haddaba sidan markuu soo baxo, Bidding ayuu sameynayaa ama browsing, muuqaalka ayuu browsing ku sameynayaa oo yacni uu soo gelinayaa ama uu diyaar gareynayaa. Markaa stream ayaa kusoo waa kaas haddee stream ee ku qoran. Saa ujeedidna waa ka xagga sare inaga soo qabtay live. Oo saa ujeedid haddii haddaan Facebookeena gallo, isla markaana aan kasii gallo YouTube pagekeenii, waad ujeedaa halkan ayuu inooga soo qabanayaa. Waad ujeedaa siduu usoo qabtay, isla markaana commentigii, shareta, liketa, dadka daawanaya halkaas kala socota. Kadib saas ayuu muuqaalkeenu inoogu dhammaystiran yahay, sidaanana loo isticmaalaa. Mahadsanid.